Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hakaro u dhashay dalka Turkiga iyo kuwo Iiraaniyiin ah oo iskaashaday waxa ay qalqalgeliyeen Israa'iiliyiintii. Haddii shalay lasoo bandhigay sawirka wasiirka gaashaandhigga oo telefoonkiisii laga wacay oo Israa'iil, hadda waxaa lasoo dhigay dhammaan wasiirada Israa'iil iyo telefoonadooda gacanta. Waxaana yidhaahdeen xogo kale oo Netanyahu iyo ku saabsan ayaan soo bandhigaynaa. Waan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza, waxyaabaha mucjisada ay ku arkeen gudaha magaalada Gaza, dacwadda iyo qayladhaanta ay dirayaan, iyo saacado ka hor weerarkii magaalada Dooxa ee dalka Qatar lagu qaaday, muxuu Netanyahu dhagaha uga furaystay digniinta Eyal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, saacadihii ugu dambeeyey wadahadaladii Qatar iyo Israa'iil dhex maray inta weerarka uusan dhicin? Arrintaasi miyay tahay waxa Qatar ka caraysiiyey oo ay ku tilmaameen khiyaano inuu ku sameeyey ra-iisul wasaare Netanyahu? Macluumaadkaasi waan kula wadaagi doonaa. Waxaan raaci doonaa weerarka aaladda tooreyda loo adeegsaday ee ka dhacay gudaha deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan iyo bahdilka uu la kulmay madaxweynaha Israa'iil. Muuqaal ayaa aada u qabsaday warbaahinta sida loo soo bandhigay, yacni loo barayaan idhaahday dadka martida ah ayaan kula wadaagi doonaa ee bahdilka lagu tilmaamay. Macluumaadyo kale ayaa raaci doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa arrinta bahdilka ee madaxweyne Isxaaq. Bahdilna ma ahane, waa wax yacni Israa'iil iyo dhibaatadii ay geysato oo keliya ayaa looga run sheegay markii lagu soo dhoweeyey Chatham House, aqalka la yidhahdo oo ku yaala magaalada London oo dalka Ingiriiska ah. Inkastoo banaanbaxyo xooggan uu la kulmay markii uu soo baxayay iyo markii uu tegaya magaalada London, haddana waxaa cajiib ahayd oo warbaahintu si weyn ay u hadal haysaa markii lagu soo dhoweeyey masraxa. Yacni isaga wuxuu ahaa dadka su-aalaha la weydiinayo, masraxa ayuu joogay. Marka gabadha brograamka hagaysay ayaa waxay tiri, "Ila soo dhoweeya madaxweynaha Israa'iil." Marka faahfaahinta ay ka bixisay ayaan doonayaa inaan kula wadaago, oo isagana uu aad inuu kaga caroodo aad moodo sida gabadha uu eegayo, sida uu isu gegedinayo. Yacni aad bay u dhibaysay waxa runta ah ee hortiisa laga sheegaya. Meeshu waa magaalada London. Dadka banaanbaxa dhigaya waa dad Ingiriis ah iyo muwaadiniin wadamada Carabta ah. Waxa sidaa dhahayana waa gabar Ingiriis ah. Waxay tiri, "Waxaad ila soo dhoweysaan madaxweynaha Israa'iil, waxaa lagu magacaabaa Isxaaq Herzog. Tan iyo 2021-kii ayuu madaxweyne yahay, 3 sano ayaa u harsan. Waa madaxweynaha dilay 60,000 oo caruur oo Falastiiniyiin ah oo magaalada Gaza lagu dilay. Natiijaduna waxay ka dhalatay ficilada ciidamada militariga Israa'iil ay geysanayaan. Inta ugu badan dadkaasina waa caruur iyo sidoo kale haween." Qaramada Midoobey bishii lasoo dhaafay waxay magaalada Gaza sheegtay in ay ka jirto xaalad macluul ah oo aad u daran. Weliba waa la xaqiijiyey gaajaysiinta ayayna arrintaasi ka dhalatay. Dadka inta ugu badanna waxa ay la-yihiin meelay ku hoydaan. Dhanka Daanta Galbeed dhibaato ayaa ka jirta oo deegaanadii ayaa dadka laga bixinayaa, waxaana arrintaasi sameynaya Israa'iil. Waxay duqaysay Israa'iil xalay ugu dambeysay magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah. Sidoo kale dowlado badan ayaa arrintaasi cambaareeyey oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay ka mid yihiin. Qatar waa dalka toddobaad ee Israa'iil ay duqeyn ay ka fulisay tan iyo sanadkii lasoo dhaafay, marka lala barbardhigo Lubnaan, Syria, Yemen, Falastiin, Iiraan iyo sidoo kale Qatar oo ah meesha ugu dambeysay, iyo Tunisia. Xitaa dadkii doonida la socday ayay diyaarad daroonisa ku weerartay Israa'iil. Ninkan marka dadka dhibaatadaasi geysta ayuu madaxweyne u yahay. Dhammaan ficiladaasi oo idil caalamku way cambaareeyeen, weliba banaanbaxyo ayay dadka samaynayaan. Faransiiska, Jarmalka, Canada iyo Beljamkana waxay iclaamiyeen inay bishan aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin. Midowga Yurub sidaasi oo kale. Ninkan marka dowladdaas ayuu madaxweyne u yahay. Intaasoo dhan marka waxay ahaayeen hordhici, yacni hordhaca sow lama dhaho ninkan waa hebel hebel hebel, wuxuu ka socdaa meel hebel, isaga ayaa su-aali. Intaasoo dhan waxay ahayd hordhicii goobtii uu su-aalo weydiinta uu kaga qaybgalayay, isagoo markaa kursiga uu ku fadhiya aad u dhibsanaya oo marba dhinac eegaya, gabadhana eegaya, ayaa ay tiri, "Bal soo dhowo madaxweyne, markaa kusoo dhowow Chatham House." Yacni halkan su-aale ayaa laysku weydiinayay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay marka sida ay dadka u baraysa ninkan inuu yahay dambiilo dagaal. Marka taa laga yimaado, waxay dadku aad u xasuustaan oo ay soo bandhigayeen xilligii madaxweynaha Israa'iil uu saxiixay ama saxiixa uu la dultegay gantaallo la doonayo in lagu weeraro gudaha magaalada Gaza, oo uu yidhi, waxaan xasuustaa labo askari inay markaa looga dilay baan u malaynayaa magaalada Gaza. Askartii qaarkood buu magacyadoodii ku qoray.
Magaalada Gaza ayaana gantaaladaasi lagu weeraray. Waa sax, waa madaxweynaha Israa'iil isaga Netanyahu iyo qaar ka mida golaha wasiirada waa tii ICC ay warqad soo saartay, laakiin ilaa iminka cid si rasmi a u dhaqangelisay ma jirto. Laakiin caalamkii marka iyo aragtidii dadka ay qabeen waxaad muddaa inay aada isu bedelayso, oo markii hore Israa'iil iyo aragtidii dadka ee reer galbeedka ay ka haysteen iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexey. Adigu maxay kula tahay? Aan ku dheeraanin qodobkaasi. Aan soo laabto dhanka iyo deegaanada Israa'iil ee xoog ay ku haystaan oo magaalada Qudusa. Laba ruux ayaa lagu warramaya dhaawacyo maanta inay soo gaareen, oo mid ka mid a xaaladiisu ay aad ay u daran tahay, kadib markii weerar aaladda toorada loo adeegsaday uu ka dhacay hotel ku yaala dhanka iyo magaalada Qudus, qaybta Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan. Weerarkan ayaa waxaa lala xiriiriyey in ruux carab ah oo Israa'iili ah uu geystay, inkastoo faahfaahin dheeraadaan laga bixin. Ciidanka booliiskana waxay sheegeen baaritaana inay wadaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkan weerar ay dad badan ay ku dhinteen uu ka dhacay magaalada Qudus, oo mas-uuliyadda xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay sheegteen. Aragtidaana la wadaag, waad mahadsan tahay. FBI da Maraykankana waxay sheegtay ninkii Charlie Kirk dilay in magaciisa la yidhaahdo Tyler Robinson. Baaritaano ayaa soconaya. Markaan aan eegno Qatar, maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay madaxweyne Trump wuxuu fariin uu ugu yeeray digniintii ugu dambeysay u diray xoogaga iska caabinta si ay u aqbalaan heshiiska xabajoojinta. Trump wuxuu sheegay in Israa'iil ay aqbashay heshiiska, inkastoo mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku ekaadeen inay si dhab ah ay u baarayaan. Kadib arrintan, dowladda Qatar waxay bilowday dadaallo xoogan si xoogaga iska caabinta loogu qanciyo inay aqbalaan soo jeedintan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa habeenkii Isniinta wuxuu la kulmay hogaamiyaasha xoogaga iska caabinta wadahadalka ku matalaya oo Khaliil Alxaayi uu hogaaminayo, waxaanuu kula kulmay magaalada Dooxa si looga wada hadlo soo jeedinta Maraykanka. Kulankaasi markii uu soo idlaaday kadib waxaa lagu warramaya, weliba kulankaas wuxuu soo idlaaday 9:30 ama 3 saac iyo bar oo habeennimo. Laakiin arrintu waxaa la yidhi shaqada dhabta ah halkaas ayayba ka bilaabatay oo jawaab ayaa laga sugayay xoogaga iska caabinta. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jiray xiriir qarsoodi ah oo dhex maray Qatar iyo sidoo kale Israa'iil. Markii kulanka uu soo idlaaday, wakiilada dowladda Qatar ee wadahadalka iyo xiriirka qaabilsan ayaa waxaa la sheegay inay waceen dhigooda Israa'iil si ay u siiyaan warbixinta ay kala soo kulmeen ama wixii ay kala soo kulmeen xoogaga iska caabinta. Isgaarsiinta labada dhinac marka ama isla hadalka labadaasi dhinac ayaa waxaa lagu waramayaa inuu socday ilaa iyo 5tii subaxnimo ama 11 saac oo aroornimo, iyadoo xogaga iska caabintan ay ballan qaadeen in muddo 12 saac gudahood ay jawaab kusoo bixin doonaan. Laakiin Israa'iil qorshe kale ayay wadatay, sida telefishinka CNN uu sheegay, iyaga oo soo xiganaya saraakiil badan oo ka kala socda Israa'iil, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka. Warbixintan telefishinka Alcarabiya ayaa baahiyey, laakiin isagana CNN ayuu soo xiganayaa. Ka hor inta uusan wakhtiga dhammaan marka, Israa'iil ayaa gantaalla waxay la dhacday gurigii dabaqa ahaa ee ku yaala magaalada Dooxa, halkaasoo sirdoonka Israa'iil ay sheegeen inay rumaysnaayeen inay ku sugnaayeen saraakiishii ugu sarreeyay xoogaga ee wadahadallada ku matalayay. Haddaba ma waxaa jira qorshe hore loo sii diyaariyey? Warbixinadu waxay muujinayaan in Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qorsheynaysa howlgalka, iyadoo ugu dambayntii go'aansatay in weerarka Dooxa uu yahay mid mudan in la qaado isla wakhtiga, inkastoo khataro badan ay jireen. Iyadoo duqaynta magaalada Gaza ay sii socotay ayaa ciidamada cirka Israa'iil waxay diyaariyeen diyaaradahooda dagaalka si weerarkan loo fuliyo. Su-aashuna waxay ahayd, ma wakhtiga ku habboon ayaa la joogaa? Marka taa laga yimaado, dowladda Qatar maadaama wadahadal uu socday, jawaabana la isdhaafsanayay iyo su'aalo badan, waxay dowladda Qatar arrintaas u aragtay khiyaano. Kadibna weerarka ayaa xigay, oo waxay yidhaahdeen 10 daqiiqa kadib weerarka markii uu dhacay ayuu Maraykanka wax walba noo sheegay. Marka taa laga yimaado, Israa'iil gaar ahaan Netanyahu wuxuu diiday marka dalabaad badan oo ay soo hordhigeen iyo khataraha arrintan ka imaan karta oo dhinacyo badan ay ka tusiyeen taliyaha ciidanka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Mossad, ninka David Barnea lagu magacaabo. Muddo 2 sano ah ayay Eyal Zamir iyo weliba agaasimaha sirdoonka David Barnea ayaa muddo badan Qaahira, magaalada Dooxa tagayay. Eyal Zamir markii dambe, markii xilkan loo dhiibay, ayuu dhowr jeer isagana tagay, waxaana ay ka digayeen weerarkan maadaama uu ku soo aaday maalmo un kadib markii Maraykanka uu soo bandhigay qorshe cusub oo xabad joojin ah. Labadan hogaamiye marka maadaamay aad uga soo horjeedeen weerar Dooxa laga fuliyo, waxaa laga warramayaa muddooyinkii ugu dambeeyey in laga reebay go'aanada muhiimka ee dhanka amniga ah, maadaama Netanyahu mudnaanta uu siiyey cadaadiska kaga imaanaya xulafadiisa midigta fog.
Zamir ama Eyal Zamir, taliyaha ciidanka Israa'iil, marka wuxuu si cad uga hor yimid qorshaha la doonayay in lagu qabsado magaalada Gaza. Waa tii uu diidanaa, laakiin markii dambe waa laga xoog badiyay, waana lagu qasbay inuu istaraatiijiyaddii wax ka dejiyo. Iyadoo khilaafkii uu jirayna, waa tii markii dambe xitaa isagu uu ku faanay in ciidanka dhoolatus ay sameeyeen, dhoolatuskaasoo sidii magaalada Gaza ay u geli lahaayeen. Laakiin in badan isagu wuu ka diidanaa Netanyahu in dagaalkan la galo, maxaa yeele wuxuu aaminsanaa halis weyn inay ciidanku ay wajahayaan, 48-da maxbuus ee maqana sidoo kale halis inay wajahayaan. Sidoo kale David Barnea, taliyaha hay-adda sirdoonka ee Mossad, bishii February ayaa laga qaaday hogaaminta kooxda wadaxaajoodka Israa'iil ku matalaysa, waxaana lagu bedelay Ron Dermer oo loo arko saaxiibka ugu dhoweey Netanyahu, mararka qaarkiina warbaahinta reer galbeedka ay ku tilmaamaan afhayeenka Netanyahu. Taasina Netanyahu waxay u sahashay inuu iska indhatiro talooyinka labada hogaamiye mar walba kaga imaanayay, iyagoo aad kaga digayay Qatar in weerar lagu qaado. Suuragalnimada in xogahooda la gudbiyana qayb ayay ka ahayd waxyaabaha ay ka baqayeen. Sida saraakiisha Israa'iil ay sheegeen, marka howlgalku waxaa si hordhaca loo ansixiyey maalintii Isniinta, markii hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ama Shabaag la yidhaahdo ay soo gudbisay xog sirdoon oo sheegaysa in saraakiisha ugu sarreeya xoogagu ay ku kulansan yihiin magaalada Dooxa si ay kaga wada hadlaan soo jeedintii Maraykanka. Bartilmaameedka ugu weynna wuxuu ahaa Khaliil Alxaaya. Si kastaba ahaatee, weerarkan waxaa dib loo dhigay hal maalin si loo xaqiijiyo aqoonsiga dadka bartilmaameedka ah iyo ogolaanshaha Maraykanka, waxaana ogolaanshaha ugu dambeeya la siiyey saacado un ka hor markii weerarkaasi uu dhacayay galabtii Talaadada. In ka badan 10 diyaaradood oo dagaal oo Israa'iila ayaa duulimaad ku tegay markaa hawada magaalada Dooxa iyagoo howlgalka fuliyey. Inkastoo Israa'iil aanu shaacin nooca diyaaradaha iyo hubka la adeegsaday, haddana F-35, F-15 iyo F-16 oo si weyn loogu isticmaalay dagaalkii 12-ka maalin ee dowladda Iiraan ayay u badan tahay in la isticmaalay, maadaama Iiraan iyo Qatar marka la eego masaafo isku mid ah ee Israa'iil diyaaradaheeda in badan ay u socdaalayeen. Xitaa xogo soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaradahani badankood shidaal lagu siiyey hawada caalamiga ah ee ka baxsan dalka Qatar si raadaarada wadamada Khaliijka aysan usoo qaban. Wararka qaarna waxay leeyihiin xitaa biyaha Badda Cas iyo agagaarka hawada caalamiga ee Soomaaliya ayay u badan tahay in shidaalka lagu siiyey diyaaradahan. Wararka qaarna waxay leeyihiin Qatar hawadeeda ayaa diyaaradahan shidaalka lagu siiyey, maadaama saacado badan ee hawada ay ku jireen. Diyaaradaha Ingiriiska ayaana shidaalka siiyey, taasina waxay sahashay in Maraykanka raadaaradii Qatar oo idil uu ugu yaraan uu ka dhigo kuwo holgaba, la aqoonsan waayo diyaaradahan. Wararka qaarna waxay leeyihiin dhul Carbeed ayaa aada loo isticmaalay, sida aan barnaamijyadii hore idinkula wadaagay. Saacado ka hor weerarkii Qatar iyo wixii dhacay ayay ahayd warbixintan. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday sawir laga qaaday wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, isaga oo wicitaan muuqaal ah lagu wacay markii dambe kadib markii telefoonkiisii la helay. Sawir ayaa laga qaaday, kadibna baraha bulshada ayaa lagu baahiyey maadaama uu qabtay wicitaankii telefoonka ee muuqaalka ahaa. Aad buu u yaabay. Weliba sawirka marka laga qaadayo waxaad dareemaysaa inuu islahaa balgees eeg yaanu kaamirada ku qaban, laakiin screenshot ayaa laga qaaday, kadibna baraha bulshada ayuu sawirkaasi qabsaday. Kadib waxaa soo baxay in hakaro u dhashay Turkiga ay ka dambeeyeen weerarkani dhanka internetka ah. Kuwa Iiraaniyiin ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay iskaashadeen. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 weerarka dhanka internetka ayaa aada ugu xoogeystay madaxda Israa'iil. Marka taa laga yimaado, bishii Agosto hakaro u dhashay dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ay ku dhigaan telefoonka wasiirka cadaaladda Israa'iil Ayelet Shaked. Kadibna waxay sidoo kale ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen macluumaadka iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil iyo dad u shaqaynaya. Weerarka dhanka internetka ee dowladaha caalamka waa wax yacni iska caadi ah oo mar walba dhaca, laakiin xogaha la kala helo ayaa kala muhiimsan. Marka taa laga yimaado, waxaa Turkida sidoo kale ay baahiyeen nambarada wasiirada Israa'iil iyo madax kale oo xilal ka haya gudaha Israa'iil, taleefanadoodii ayaa la baahiyey. Sidoo kale waxaa soo baxaya in nambarka gaarka ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in la helay, taasina waxay mashquul ay ka dhigtay taleefanadoodii. Shaki weyn ayaa yimid, waxaana tani ay ka dhigan tahay in hakarada Turkida ay heleen macluumaad muhiim ah. Waxaa soo baxaya oo hakaradu ay ku hanjabeen marka arrimahan soo socda, oo waxay yidhaahdeen wasiirka gaashaandhigga Israa'iil marka laga yimaado kii Ben Gvir oo amniga gudahana waan helnay, waxaan sidoo kale aan soo bandhigaynaa taleefoonada, adreyska ama cinwaanada guriga halka uu degan yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Maalinta xigtana waxaan soo bandhigi doonaa, bay yidhaahdeen, magacyada Teleefoonada iyo halka ay degan yihiin basaasiinta Mossad ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Waxaa kaloo ay ku hanjabeen, halkaa kuma ekaanine, waxaan soo bandhigaynaa teleefoonada iyo xogaha muhiimka ah ee hay-adaha sirdoon ee Israa'iil dad u shaqeeya. Waxay kaloo kusii hanjabeen marka, waxaan soo bandhigi doonaa halka gantaalada Israa'iil lagu kaydiyo, gantaalada nuclearka Israa'iil halka ay yaalaan, iyo macluumaadka ku saabsan qorshaha Israa'iil ee goobaha ay doonayaan inay Turkiga ka bartilmaameysadaan. Arrimahaasoo idil waan soo bandhigaynaa bay yidhaahdeen. Xogahaasoo idilna gacanta ayaan ku dhignay bay yidhaahdeen xubnaha hakarada ah ee u dhasha dalka Turkiga. Waa weerarkii ugu xooganaa oo dhanka internetka oo Israa'iil ay la kulanto. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu daabacay in ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza ay la kulmayaan cudurro iyo infekshanno maqaarka ah, waana mucjisada ku haysata gudaha magaalada Gaza. Waxaana la sheegay inay kusii dhex faafayaan cudurradaasi ciidamada Israa'iil, kuwa waardiyaasha ah iyo qeybaha kala duwan ee ku sugan bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Warbixintu waxay sheegtay marka in askarta ku sugan magaalada Gaza ay la ildiran yihiin xaaladaha dhanka maqaarka ah oo cuncun daran iyo waxyaabo kale ay la kulmayaan, sabab la xiriirta faafitaanka cayaanka ay kala kulmayaan goobaha ay ku seexanayaan ama cayaanka dhanka sariirta ah. Wargeysku waxa uu soo xigtay marka qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in dhibaatadan ay aad ay usii korodhay bilihii lasoo dhaafay. Cayayaanka dhanka sariirta, finanka iyo cuncunka joogtada ee habeenka ay la kulmayaan ayay sheegeen inay isbeddel weyn uu ku keenay maqaarkoodii. Cabashooyinkan waxaa soo gudbiyey qaar ka mid ah ciidanka joogtada ee ku sugan magaalada Gaza, kuwii kaydka ee dib loo celiyey iyo cutubyada kale ee ku sugan dhismayaasha kumeelgaarka ay qabsadeen ee magaalada Gaza. Badankoodna way burburiyeen goobahan. Sidoo kale waxa ay ku yaalaan bartamaha iyo koonfurta. Sidoo kale ciidanka ku sugan dhanka Zaytuun iyo Jabaaliya, waqooyiga magaalada Gaza ah, ayaa dhibaatadani oo kale laga soo sheegayaa. Sarkaal ka tirsan ciidanka kaydka oo aan magaciisa la sheegin waxa uu sheegay in muddo toddobaadyo ah ay aamusnaan ay muujiyeen iyagoo dhibaatadan ay haysato, balse cuncunkii habeenkii ayaa sii kordhay. Taasina waxay keentay inay qayladhaan muujiyaan oo warbaahinta ay usoo bandhigaan xaaladan, maadaama wax laga qaban la'yahay. Isla warbixintana waxay soo xigatay aabbaha askari ku sugan magaalada Gaza oo sheegay in wiilkiisuu isku dayay inuu qariyo qaniinyada ama waxyeeladii maqaarkiisa soo gaartay, ilaa fasaxa markii uu ahaa lagu arkay jirkiisa iyo maqaarkiisa isbeddelka weyn ee ka muuqanaya. Waa xaaladda mucjisada ay ku haysata gudaha magaalada Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxaa intaas uu ku daray marka inaysan jirin wax cudurdaar ah oo lagu halisgelinayo caafimaadka askarta, kuwaasoo ku nool meelaha ay la degan yihiin bisadaha iyo eeyihii magaalada Gaza, kuwaasoo cudurro ay ka qaadayaan maadaama dadkii ay ka eryeen goobaha ciidanka ay ku sugan yihiin. Xaaladda adag ee magaalada Gaza iyo go'doominta waxay keentay in dhulka intiisa badan uu noqdo meel cudurrada ay ku faafaan, biyo la'aana, nadaafadna aysan jirin. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ka barakacay guryihii ay ku noolaayeen kadib markii la burburiyey. Waxyaabaha ka soo kordha qodobkan waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga intaa. Mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.